12 dhibaato oo ay leedahay galmada futada.
Subhanallah.
Mowduucani waa mid xasaasi ah oo haddana sharci ah oo waafaqsan shareecada Islaamka, habdhaqanka wanaagsan iyo xeerarka shirkaddan YouTube loo yaqaan. Balse waxaa muhiim ah inaan si cilmi iyo akhlaaq ku dhisan uga hadalno arrintan, anagoon xaqa ka xishoonayn oo ilaalinayna diinta iyo akhlaaqda suuban, kana fogaanayna xogo been abuur ah, marin habaabin iyo xadgudubyo. Soo gudbinta barnaamijyadan waxaan u adeegsanaa luuqad edeb leh, afgobaadsi iyo anaka oo ereyada laga xishoodo afka ku ballaarinayn. Wax kasta oo aad fahmi weydo waad isoo weydiin kartaa adiga oo qaybta kommentiyada ku soo qoraya. Afeef, kanaalkani ma dhiirigelinayo mana abaabulayo fal kasta oo sharci darro ah. Dhammaan waxyaabaha ku jira kanaalkan waxaa loogu talagalay ujeedooyin waxbarasho iyo wacyigelin oo keliya. Muuqaalkani waxa aan ku faahfaahin doonaa qaar ka mid ah halista ka timaada dumarka oo gadaal laga fuulo. Waxaa kale oo aan meesha ka saari doonaa in badan oo ka mid ah khuraafaadka la xiriira arrintan iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto dhaqankan. Haddii aad in muddo ahba ka fakaraysay badqabka, caafimaadka, raaxada iyo sharciyadda galmada dabada, keligaa ma tihid oo dad badan ayaa welwelkan kula qaba. Inkasta oo waagii hore ay ahayd wax ceeb ah oo laga yaqyaqsoodo, maantay waxa ay noqotay wax caadi ah oo dadka oo dhan ay aqbaleen. Waan ogahay in ay jiraan rag iyo dumar badan oo jecel in xagga dambe ay ka raaxaystaan, haddana waa xaqiiq in ay leedahay dhibaatooyin muuqda oo jireed ama caafimaad iyo kuwo qarsoon oo nafsiyeed, kuwaas oo ay ugu wacan yihiin jilicsanaanta nudaha dabada, joogitaanka bakteeriyada ee gudaha malawadka iyo nadaafad xumida halkaas ka jirta. Dhibaatooyinkan waxaa ka mid ah fursadaha caabuqyada galmada lagu kala qaado oo kordha, futada oo dilaacda, dhaawacyo, baabasiir, xanuun iyo raaxo la'aan. Oo ma waxa aad u malaynaysaa in aan ula jeedo nin laga roone ah oo nin kale gadaal ka maray? War waad qaldan tahaye, anigu khaniisnimo ulama jeedo ee waxaan ka hadlayaa nin iyo naag isqaba oo keliya, oo taasi miyaanay ahayn wixii qowmkii Nebi Luud lagu halaagay? Maxaa aniga oo qof Muslim ah oo daahir ah najaasadaas i geliyey? Dhibaatooyinka ay caafimaadka jirka u geysato waxaa ka mid ah: 1. Dabada oo dilaacda iyo dhaawac gudaha ah. Saliidda dabiiciga ah ee farjiga haweenka waxay fududaysaa isdhexgelinta xubnaha taranka aadanaha, waxayna yaraysaa khatarta dilaaca maqaarka, taas oo iyana markeeda hoos u dhigta halista caabuqyada. Futadu ma leh saliid iyo qoyaan dabiici ah sida sabiisha oo kale, loogumana talogelin in ay kala baxdo ama ay kala jiidmato marka wax la gelinayo, taas oo keenta dildilaacyo, jeexjeexyo, fiiqitaan ama haragga oo ka fuqa iyo nabarro gudaha ah marka geedka ninka la dhex geliyo, taas oo iyana sababta xanuun, dhiigbax iyo raaxo la'aan. Dilaacyadu waxa ay u furan yihiin oo ay u nugul yihiin caabuqyada iyo dhiig bax aan muuqan. 2. Faafidda cudurrada galmada lagu kala qaado. Dahaarka jilicsan ee malawadka ayaa aad ugu nugul in ay jeexmaan marka loo eego kan farjiga ama afka, taas oo u fududaynaysa cudurrada galmada lagu kala qaado iyo caabuqyada kaleba in si sahlan la isugu gudbiyo. Futadu waa meel halis sare leh sababta oo ah unugyadeedu aad bay u jilicsan yihiin, waana ay fududahay in jeermisyadu dhiigga ay galaan. Cudurro halis weyn leh sida HIV, AIDS-ka, cagaarshowga B iyo cagaarshowga C, jabtada, isfiilatada, isnidaamiska, kalaamiidiyada iyo HPV ayaa ku dhici kara lamaanaha kuuntada ka ciyaara. 3. Daciifinta murqaha futada. Dhowmo joogto ah oo duburta ah waxay daciifisaa murqaha u xilsaaran qabashada saxarada, taas oo keenta saxaro iska soo baxda iyo in la xejin kari waayo oo ay iska soo daadato ama la xakamayn kari waayo. 4. Caabuqyo iyo jeermisyo ama wasakh. Dabada waxaa ka buuxa jeermisyada wasakhda ah ee bakteeriyadu ay keento.
Sidaas darteed, waxay sababtaa caabuqyada kaadi mareenka, caabuqyada xiidmaha iyo dhibaatooyin ka dhasha marka xubinta taranka ninka inta marka hore la geliyo xubinta taranka ee naagta kadibna isla markiiba xagga dambe laga geliyo. 5. Baabasiirta ee cadaadiska iyo culayska lala xiriiriyo geymka dabada ayaa uga sii dari kara ama u horseedi kara cudurka baabasiirka loo yaqaan, gaar ahaan haddii uu jiray cuncun hore. 6. Xanuun iyo raaxo la'aan. Saliid aan ku filnayn, si xoog ah u gelinta ama xirfad la'aantu waxay keeni karaan xanuun iyo raaxo la'aan marka la baashaalayo. 7. Caabuqyada kaadi mareenka. Bakteeriyada ka timaada futada ayaa loo gudbin karaa kaadi mareenka, taas oo sababta infekshanada ku dhaca xubnaha kaadi mareenka, gaar ahaan ragga. 8. Luminta xakamaynta dabada. Fuulitaanka badan ee joogtada ahi iyo dhaawac soo gaara murqaha xuubka futadu wuxuu u horseedi karaa in qofku uu saxarada iyo neefta ceshan kari waayo oo ay iska soo dhaafaan. 9. Xubinka taranka ninka oo jaba. Inkasta oo tani ay naadir tahay, xubinka taranka oo jaba ayaa dhici karta marka si xoog ah loo geliyo meel aan loogu talogelin. 10. Wasakhda saxarada. Saxarada bani'aadamka waxaa la socda jeermisyo ay ka mid yihiin bakteeriya, fayras, fangas iyo gooryaanno, kuwaas oo haddii ay taabtaan maqaar dilaacay, afka ama indhaha, sababa caabuqyo. Dhibaatooyinkeeda nafsiyadeedna waxaa ka mid ah: 1. Dareen cabsi iyo xanuun joogto ah. Haweenka iyo ragga lagu qasbo khaniisnimada waxay dareemaan dareen xun oo isugu jira cabsi, xishood, niyad jab, xanuun joogto ah iyo inay dambiile yihiin marka la fuulayo. 2. Dhibaato xagga kalsoonida lamaanaha ah. Naagta ama ninka lagu cadaadiyey khaniisnimada wuxuu dareemaa in la adeegsanayo oo sidii la doono loo isticmaalayo, in aan la tixgelinayn oo lagu danaysanayo iyo in kalsoonidooda iyo xiriirkooduba uu dhaawacmo. Diinta Islaamku maxay ka tiri ninka xaaskiisa gadaal ka maray xilliga isutaga, waa maxayse xukunkeeda? Dhinaca diinta Islaamka marka aynu ka eegno masaladan, Islaamku waa hore oo ka sii horraysay sayniska ayuu si adag uga horyimid dhaqankii xumaa ee qowmkii Nebi Luut. Waa xaaraan, waana dembi weyn iyo dhaqan aad iyo aad u fool xun, kaas oo ka hor imaanaya fitrada bani'aadamka, in haweenka dabada looga tago, rag iskaba daaye, ficilkaas oo dhib mooyee wax dheef ah aan lahayn, laakiin intaa wixii ka soo haray oo istimtaac ah waa ay bannaan tahay, sida ku ciyaarista, taabashada, tuujinta, salaaxidda, duugidda iyo isku xoqidda barida haweenka. Diinta Islaamku si toos ah ayay u mamnuucday in dumarka xagga dambe looga tago, sida ku cad aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Rasuulkii Alle, sida aayadan.
فأتوهن من حيث أمركم الله.
Iyo xadiiskan Rasuulka laga soo wariyey.
أخرج أحمد في مسنده بسند صحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الذي يأتي امرأته في دبرها لا ينظر الله إليه.
Disclaimer: this channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel are meant for educational purposes only.
Haddii fiidiyowgan uu ku anfacay, wuuba ku anfacay oo anaa hubee, fadlan suulka saar, lana wadaag qof aad isleedahay wuu u baahan yahay in uu ka faa'iidaysto casharkan. Commentigaaga xagga hoose ku soo qor, hana ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkan Lula Media si aad wax badan uga ogaatid arrimaha jacaylka, xiriirka, raaxada, dabeecadaha, dhaqanka iyo guurka bani'aadamka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, isu soo noqosho dambe oo xiiso leh.